Cabdirashiid Xasan Mataan, musharax ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa ka hadlay xildhibaanadii xukuumaddu soo daysay iyo socdaalkii madaxweynaha Somaliland saaka ugu boqoolay gobolka Awdal. Waxa uu ka hadlay mudaharaadkii shalay gelgelay magaalada Berbera iyo waraaqo lagaga soo horjeedo diiwaangelinta madaniga ah oo Boorama lagu daadiyey, taasi uu ku sifeeyey in xukuumaddu dabada ka wado. Sidoo kale Cabdirashiid Xasan Mataan waxa uu sheegay inaanu madaxweynaha Somaliland war wahayn xadhigga xildhibaanada, balse sida uu sheegay ku war helay booqashada uu xisbiga UCID ugu tegey.
Hantidan dalka ee la fasaxayo iyo degdega xukuumadda ku jirto inay dadka shacabka ugu muuqato inay tahay wax aan daacad laga ahayn, inay tahay wax lagu danaysanayo, in musuq maasuq ay tahay. Marka ugu horeysa waxaan meesha ku jirin in la dedejiyo iib noocaas oo kale ah. Marka xigta waxaa meesha taalla haddii ay ka fursan weydo in private sector lagu wareejiyo shaqooyinka caynkana ama dad gaara ay maamulaan, wax dhiboo ku jirtaa ma jirto. Biyaha Boorama waxaa maamula shirkad private ah, laakiin qaab baa loo maray. Waxaa loo maray qaab la xayeysiiyey oo dadkii deegaanka lagu yidhi yaa ka soo qayb galaya, oo ciddii danaynaysay ay ka qayb gashay oo la isugu hambaliyeeyey oo u dhacay. Shaqadii ugu wanaagsaneydna way hayaan, biyihiina waa la helaa. Marka ummaddu waa u baahan tahay shaqo furfuran iyo ganacsi furfuran iyo private sectorka oo la xoojiyo, laakiin shirkad la leeyahay dowladdii baa wasiiradeedu qayb ka yihiin waa ceeb, waa wax lala degdegsan yahay, waa wax musuq maasuq ka muuqdo oo aan habboonayn in sidaa loola cararo. Midda kale, dhulkii baynu arkaynaa iibka lagu hayo, warshadihii baynu arkaynaa. War dalka xagta loo dhigo, dalkani noqon maayo giddigiisuba wada iib. Wax lagu degdegsan yahayna garan mayno. Wixii daacad laga yahay waa in sidiisa loo soo bandhigaa, waa inay ganacsatada xor u noqdaan inay u tartamaan, waa in ay guddi madax bannaan oo tartankaa qiimaysa oo qaran au jira, waa in siday ugu badanaysa shacabka loo eegaa, waa in dadka maalgashanaya ay u furaataa ee raba. Maaha inay laba qof u xidhnaato ganacsadayaal iyo laba wasiiroo shirkad ku noqdo.
Dhinaca kale haddaynu u nimaadno dhinaca gobolka Awdal, waxaa soo baxay warar sheegaya in waraaqo lagaga soo horjeedo diiwaangelinta ka socota gobolka Awdal habeen dhaweyd lagu daadiyey bartamaha magaalada Boorama. Sidoo kale waxaa soo baxay warar sheegaya in kooxo shaqaaqo wada ay soo weerareen ciidamada qaranka ee ku sugan jiidda hore deegaanka Qulujeed u dhow. Arrimaha noocaas oo kale maxaad kala socotaa?
Wax kasta oo ka dhacaya gobolka Awdal waxaanu haysanaa inay dowladdu waddo oo ay xaalad abuur tahay oo lagaga hortegayo hanaanka dimuqraadiga ah iyo xilliga doorashooyinka oo waqtigoodii inagu dhow yahay iyo diyaargarowgeedii lagu jiro. Wax kasta oo Boorama ka socda iyo gobolka Awdal waa xaalad abuur ay ka shaqaynayaan xukuumadda iyo wasiirada gobolka ka soo jeeda qaarkood.
Cabdirashiid, wararka qaar baa sheegaya in komishanka doorashooyinku ay soo jeediyeen inay doorashadu wakhtigeedii ku qabsoomeen, muddo kordhina laga baqayo. Xisbiga UCID baa tin arrintaas aad u aragtaan?
Wax kasta waa la sheegaa, laakiin wixii xaqiiqa un baa laga jawaabi karaa. Taas waxa weeyaan waxaan u malaynayaa ilaa aan aragno warqadaasi commissionkaa qoray lalahaa ilaa 3 cisho 4 cisho waa la hadlayay. Wax jira anugu ma haysto, waayo commissionka waanu wada joognay, talaanu wadaagnay, waxaynu tala wadaag ku nahay wixii hawlo ah inaanu ka wada shaqayno, wixii lasoo gudbinayo tala ah inaanu ka wada shaqayno. Marka wax kastoo la sheego sidooda uma jiraan, waa in la hubiyaa. Markaanu aragno caddaynteeda iyuunbay jawaabteedu imanaysa haddii la yidhaahdo.
Hadday dhacdo sidaad u aragtaan?
Wax muddo kordhin la yidhaah oo meeshan ka dhacaysaa ma jirto haddii aan la yidhaahdo.
Dhinaca kale haddaynu nimaadneen Cabdirashiid Xasan Mataan, haddeer madaxweynuhu waxa uu xalay hore digreeto madaxweyne la sheegay inuu cafis ugu fidiyey laba xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee gobolka Awdal, kuwaasoo isla saakaba sida lagu maqaalaa la soo daayay. Arrinta noocaas oo kale saad u aragtaa?
Dee marka hore qof aan eed lahayn in la cafiyaa meesha maba taalo. Nimankana xildhibaanay ahaayeen, xasaanad bay lahaayeen, sida loo xidhay iyo qaabka u xidhnaayeen iyo meesha lala tegay intuba waa dembi, waa gaf laga galay sharciga dalkani uu leeyahay iyo dastuurkiisa. Qof isagii lagu gafay in la yidhahdo waa la cafiyey meesha maba taalo. Waxaanu tagnay jeelka Mandheera, inamadoonu la kulannay. Markaanu tegaynay waxaanu sii marnay taliska ciidanka asluubta. Waxay yidhahdeen nimadaasi rumaan bay ku jiraan oo annagu idinma ogolaan karnay, maxkamadda taga oo warqad ka qaata. Maxkamaddaanu tagnay, waxaanu nidhi war nimankaasaan rabnaa. Rumaanka lagu xidhay nimankaa wuxuu ku qornaa 7 cisho.
Inta ay xidhnaayeen markaan meesha ugu tagnayna wuxuu ahaa 43 cisho. Wax alle waxay ku xidhan yihiin oo aan ahayn Boorame cadaalad ma baahantay, ciidan ma baahna, maahay, wax kale ma jirin. Marka arrinkaasi qofaan marka horeba wax ku xidhnayn wax sharci ah oo dembi faraha la galay aana jirin, oo isagii oo ah xildhibaan dadku soo doorteen, xasaanadiisiina ay saaran tahay, iyadoo oo aan maxkamadi ka qaadin xasaanadii la xidhay, waa la cafiyey marka la leeyahay, waxaa loo gafayaa caqliga bini aadamka, waxaa loo gafayaa sharciga dalka iyo dastuurkeenu dhigan. Marka cafiska madaxweynuhu fidiyey marka ugu horeysa waxaan u haystaa dee malaha inaanu xadhigaba ogeyn ee uu ku war helay UCID baa siyaaratay jeelkii oo nimankii soo booqatay.